Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisaan idinku salaamaya. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisa iyo duco ballaadhan baan idinku salaamaya. Salaantaasoo ka soo go'day kaliya laab, damiirka qalbiga ka soo go'day baan idinku salaamaya. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ummaddii Nebi Maxamed, nimcooyinka Ilaahayna siiyey way fara badan yihiin oo haddaynu tiriyaysnaa ma tirin karno. Waxse inagaga filan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baa inaga filan. Maanta geedkan iyo soo dhowayntiisa qiimaha badan ee sharfan ee deegaanka Kabadheere ee gobolka Togdheer ka dhacday waa nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay iyo kuwa taariikhiga ah ee taariikhda baalka dahabkaa ka gelaya. Waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Garxajis dhammaanteed baan u mahadnaqayaa, siday u dhan yihiin rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel iyo carruur iyo ciroolaba waa u mahadnaqayaa. Halkaa maanta arrinta farshaxankee ka dhacday waa arrin taariikhiya, taariikhdana gelaysa. Waxa ka dhacay walaalnibaa ka dhacay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa Siciid Xaaji Axmed Qulumbe iyo Caaqil Siciid oo maanta iyagu arrinka budhigu ahaa, uguna yeedhay beelihii Garxajis oo dhan. Arrintaa maanta ay sameeyeen, kaalintaa gobeed ee maanta galeen ee beertii Reer Xaaji Axmed Qulumbe ka dhacday iyo fardaha halkaana lagu soo dhoweynayey iyo goolasha halkaa lagu qalay, qoryo xano, waxaad mooddaa waxaannu qalbiga ku haynay oon marka hore ku riyoonaynay in nimankaas inay qalbigayga kala soo baxeen baad mooddaa. Waxaanu islayn tanteeda dhaboolaq ku qabtaanu islahayn. Laakiinse Injineer Siciid oo aynu garanayno in Xaaji Axmed Qulumbe oo halkaa markaanu soo galno Burco haddaananu Siciid arag, yacnihii de Burco maanaan arag baan odhan jirnay. Waxaa weeye ninkaasi kaalintuu inoogu jiro xaggii mujaahidnimada SNM iyo taariikheedu ururinayey iyo dhaqanka iyo nin gorboodku yahay. Marka ugu horreysa waxaanu faatixada u maraynaa, waa inuu ducaynaynaa labadii oday ee ag fadhiyey ee karaamada lahaa oo Xaaji Maxamed Musbaar iyo Dayr, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Halkaa marka ka soo galay baan tabay oo nidhi wallaahi maanta yaa arrinkaasi ragaa waaweyne hooyday aan idhi faatixada halkaa looga maro alfaatixa. Allah ka sawaabiyey iga mujaahidiinta dalkan xoreeyey iyo Xaaji Axmed Qulumbe iyo ilmo Xaaji Axmed hooyadood, dhammaan intii naga dhimatay ummadda muslimiinta ba Allah u naxariisto. Halkaa xasuustaasaynu ku galnay. Ta labaad, arrintan maanta halkani farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay, karaamo weyn bay noo tahay. Soo dhoweyntaa aad maanta saldanadiina guudna ugu hiiliseen. Saldanadda reer Sheekh Isxaaq baa leh, Somaliland baa leh, Soomaali Maxamed baa leh. Waa laga damqanaya dhaqankuwa birmageyde. Damqashada iyo dareenka aad nala dareenteen iyo isbarbartaaggaasi aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maadaama Suldaan Xasan oo ninkii ammaanada hayay aan ahay, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu haynaa waa ammaano reer Sheekh Isxaaq baanu haynaa, ammaano Habarawal baanu haynaa, ammaano Somaliland baanu haynaa, ammaano Isaaq baanu haynaa. Waxaa weeyaan dhaqanku Soomaali Maxamed oo dhan meel alla meeshuu tagaba sabahana waa ka taliyaa. Halkan hadallo badan baa ka dhacay maanta soo dhoweyntaasi arrinku inoo taagnaa, laakiinse waxbaa lagu daro. De golo marka laysugu yimaado waxbaa lagu daraa. Waxaan xasuustay nimankaa reer Gabiley gobolkaa cagaaran degeni, beri baa maayar bay dabcinay xogaa balaa kor yara qaadaan oo magaaladii magaraysa halkaa ka yara xogaa meesha madaxweynihi soo maray Afweyne ay ku madaxweyne ninka noo dalacsii bay yidhaahdeen. Barasaab buu ka dhigayaa marka barasaabkaa ka horreeya meeshii, markaa barasaab nooga dhig bay yidhahdeen. Gabiley markaa wuu ka tegayaa oo dee gobolkii Murodisheex oo dhan iyo Hargeysa oo dhan buu noqonaya. Maanta waxaan leeyahay war dad jeegaantuu taagnaa Suldaan Xasan xidig ugu daro suldaankii reer Sheekh Isxaaq dhaha ha dhaafa meeshaasi. Wartaa miyaan idinka helayaa? Taa xidigtaa ku dara. Suldaan Daawud baa suldaankii Somaliland ka reer Sheekh Isxaaq haddaad xidigtaa igu dartaan meeshii maiga kaxaysay, meeshii baa joogaa, ma ku darteen suldaanka reer Sheekh Isxaaq dhaha xidigtaa inaa lii kordhiyo? Waa Kaba Dheeree maanta arrintaasi ka dhacday.
Waxaa weeye taasi waa taa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Kala qoqob iguma ogidin, saamaxnaakum. Sheekh Isxaaq wax ka hooseeya oo Somaliland ka hooseeya, arrintaasi beri baynu ka nahay. Dantaydu waa danta Sheekh Isxaaq iyo Somaliland. Ilaahay beri haynaga dhigo. Kala qoqobkii kala qoqobnaanta Allah inaga dhex qaado, walaalnimadeennana Allah istuso. Arrinkaasaad igu ogtihiin, saamaxnaakum. Waxyaabahaasi cadda gudaha shalay sheegay, war kursigaasi maan erinaynay buu yidhi. Kursigana dhimbiilana waa leeyahay oo dhibtiisu waa leedahay. Waa kaa maanta Sudaxsan dhaawac muujinta sita rifeerto. Allahu akbar, Allahu akbar. Baalku dabba ninka ugu xigaa ku gubtaa. Salaadiin, taa ogaada, taa ogaada. Geedka wax walba laga odhanaya inaad ku gubatana xabkan waa dhici kartaa. Kursi dahab baynu baahanay maanta Ilaahay idinkiisa. Ninkii Somaliland madaxweynaha ka noqon lahaa ee dowladdii xukuumaddii ummaddeeda ilaashan lahayd baynu Ilaahay ka baryaynaa, ee dhaqankeeda ixtiraami lahayd, ee sharafkeeda ixtiraami lahayd, ee dad iyo dalba ixtiraami lahayd, dal iyo dadba ku warwari lahayd ayaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Meelihii laga ducaysanaya waa maraynaa, waa maraynaa. Ilaahay baynu talada u dhiibaynaa. Annaguna Isaaq baan isugu yeedhaynaa, beelaha dhaxaan isugu yeedhnaan ka bilaabaynaa. Darafyadiina waa inala socdaanoo salaadiintii Awdal iyo kuwii kale ee Soolla, insha Allahu intaa xidhiidh baanu leenahay, xidhiidh wanaagsan baanu leenahay. Maanta waxaanu insha Allahu idiin ballan qaadaynaa inaannu beeshaa dhexe ka bilowno oo waxa la doonayo iyo dalku maanta wuxuu u bislaaday nin waliba waa garanaya. Doqonna loo sheegi maayo, doqonna loo sheegi maayo. Dalkan wuxuu maanta u baahan yahay nin waliba waa garanaya raggi. Ilaahay iidamkiisa waxaynu insha Allahu madallo badan baynu ku kulmaynaa. Arrimaha qaarna hoos baa loo odhanaya, fadhiyadaa la isku waraysanaya, waa la lafaguraya. Isaaq baa lafaguraya, Somaliland baa lafaguraysa. Ilaahay iidamkiisa ducaynu isku ognahay. Waxaan u ducaynayaa reerkaa qoyskaa barakaysan, reer Xaaji Axmed iyo jiif caaqilkaa, dad iyo duunya baa Allaha barakeeyey. Annagu salaadiinta ducaa lagala hadhaayo. Maanta halkaa farxaddiina gashay qalbigaanu ka ducaynay, Allah inoo aqbalo. Siciid oo haliyaya oo maanta halkaa jooga iyo jiifka iyo dhammaanba guddiga Garxajis ee odayaasha ah ee salaadiinta ee dhaqanka ee walaalahaya ah, waxaanu leenahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Suldaan Isaaq nagu ogaada insha Allahu bidmillahi, oo idinla jecleeya, oo idinla jecleeya, oo qalbigiisaad ku taallaan, oo qalbigiisaad ku taallaan, oo idinka turjumaa ku duceeya. Uurka, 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 insha Allah bidmillahi. Marka Suldaan Caddo Gude iyo nimanka halkaa fadhiya, dhallinyaradana sakiir oo kabiir, waxaanu leenahay shalay halkaa wixii ka dhacay ee beesha Awal Bari samaysay iyo arrinkaa maanta halkaa Garxajis ka sameeyey waa walaalnimo, waa ehelnimo, waa islaamnimo, waa ulya diirkeed, waa ulya diirkeed, waa ulya diirkeed. Ilahay waxaa ka barya Allah inoo adkeeyo boggeennana, Ilahay burcada isku baryo boggeena, Alla burcada isku baryo. Laxajeclo weyn ku iska qaba Allah inaga yeelo, laxajeclo weyn isku xisaabtama Allah inaga yeelo. Awlaadda Allah inoo barakeeyo, arsaaqadda Allah inoo barakeeyo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, abaaraha Allah inaga soo jabiyo, dalka Allah inoo barakeeyo, Somaliland Allah inoo barakeeyo, cawrada Allah inoo asturo, cawradu haweenka Allah inoo asturo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo. Walaalaha walaaltinimadeenna maanta shaydaan baa ina dhex cararaya, shaydaan ku dhex galay, Ilahay inaga dhex qabtay shaydaankiina Allah inoo adkeeyo.